Waxaan ka codsanaa ninkaa wiilkayga gacantiisa ku dilay, Ilaaha horta ku sababay, si degdega. Aniga 81 sanaan jiraa, anoo nool inaa aan arkaan rabaa maxkamadda inay xaq soorto ninkaas si degdega, isaguna wiilkayga meeshaas aaday as aaday, in lay toogto oo lay qasqaasa si degdegaan maxkamadda guud ee sharafta leh aan ka codsanaa.
Cabdulaahi Cabdi Mustafa ayaa lagu soo eedeeyay dil bareer ah oo u geystay dable boolis Cabdikariin Ibraahim Cali Odango, halka dable boolis Daahir Cabdi Mustaf loo soo xiray gacansiin dembi kadib markii dilaaga u dhiibay qoriga uu dilka ku geystay. Cabdulaahi Cabdi Mustafa oo ka carooday weydiinta booliiska ee waraaqda fasaxa CID da mooto faykoon ah oo watay ayaa danaan ahaan ugu yeertay walaalkiis dable boolis Daahir Cabdi Mustaf oo ka tirsan taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, islamarkaana u dhiibay qorigii lagu dilay marxuum dable boolis Cabdikariin Ibraahim Cali Odango oo xilgaasi ku sugnaa barta gaadiidka lagu hubiyo ee wadada Afisyoone 19-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2022-dii. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa 22-kii bishii Februari ee sanadkan xukuntay Cabdulaahi Cabdi Mustaf dil toogasho ah, taas oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Ibraahim Cali Odango, halka dable boolis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Intaasi kadib qareenada eedeysanayaasha ayaa racfaan u qaatay maxkamadda sare ee ciidamada oo iyadana kiiskaasi mar kale dhageysatay 1-dii bishan ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ciidamada Cabdulaahi Cabdi Mustaf, halka dable boolis Daahir Cabdi Mustaf lagu xukumay mar kale 4 sano xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta la wadaagay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada.